Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, horta magacaygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan channelkan soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Haddaa soo kusoo dhawo channelka oo kasoo qayb gal Nas Family. Maanta, guys, bishaaro bikheer, I have a big announcement. Kulleyba dad badan oo ila socda channelka iyo social media ba, xaggan Instagram dad badan baa iray oo iska like ka shikiyey. Commento baa, commentyaal baaba liisoo qoray oo kuwa baan delete gareeyay because ma rabin intay dadku sii ogaadoon. But guys, I'm pregnant. Alxamdulilah, I'm pregnant. Imika waxaan soo galayba bishii afaraad. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta intaan sii hadlin, maasha Allah mubaarak ku qora comment sectionka. Waxaana doonayaa bes intaana waqti yar aan qaadano oo aan u duceyno hablaha caruur dhali kale, hablaha caruur dhali karin, day ku adag tahay uurku, ama kuway caruur ka dhintaan. Kolleyba wax sahlan ma aha. Marka announcement aa sameynaysid wax caynkan oo kale oo de farxad badan, waxay markastaba fiican tahay intaa xasuusatid dadka haysan waxaa haysatid. Markaas insha Allah waqti yar qaata intaa u duceysiin dadkaas, u duceysiin hablahaas. Xaggaas markaan soo dhaafo, anigu channelkayga waa iska ogtihiin sababtaan ilo share gareeyay. Iminka waxa weeyaan uurkaygii labaad. Markaan inankayga calooshan ku hayay qofna uma sheegin, waayo markaas de cusub baan ku haa social media. Laakiin iminka wax aan khabeeni karo ma aha. Haddaan khabeeni kari lahaa, ilaa markaan dhalo waan khabeeni lahaa, laakiin camera baan hor fariisanayaa. Ininkuba dad badan oo ila socdo way iga dareemeen intuu hilib badani koray. Markaan hadlayo neeftaaba igu adag. Haddaana dee hooyo aad tihid, waa iska fahmaysaa, gabadhu markay uur leedahay waa iska fahmaysaa. Anyways, taasi daraadeed baan is erey waa inta dadkaaga u sheegtid. Ta kalena de kolleyba waxaan rabaa intaan nii soo dhigo muuqaalo badan oo de cuntada ku saabsan, wara iitina dee maalinteeda waxaa cuno, sidaan u kariyo cuntada iyo waxaas. Waxyaaba badanna way isbedileen imika de sababta uur baan leeyahay. So taasi daraadeed baan is iray oo dee nila wadaago this beautiful news. Marka iisoo duceeyay baan leeyahay, waa farxad, Ilaahay noo fududeeyo ilmo caafimaad qaba umaan ku duceysanaya. Hadday tahay gabadh, inan, waxay doonta baa noqoto, laakiin ilmo caafimaad qaba oo wanaagsan Ilaahay ana siiyo. Taasi markaan soo dhaafan, haddaan ka yar hadlo saddexdii bilood ena soo dhaafay, waa aragteen labadii bilood, imika bil bay noqonaysaa intaan muuqaalada dib usoo ceshay. 2 bilood oo dhan waan ka maqnaa social media, waayo my God, wallaca i gaaray. Like inankayga, subxaan Allah, markaa inankayga markaa caloosh ku hayay, calooshu ma ay weynaanasay, waxba ma dareemayen, ma tag waxba. Like it was, waxay ahayd uurkii ugu caafimaad badnaa, waxba ma dareemayen. Malaha markaa dhammaadkii markaa ahaa 38 toddobaad ee dee khalaas hal toddobaad iga hareba dhalishaantii ama markaan dhalay inankayga, umee lugahaygu barareen. Laakiin intaasoo bilood alxamdulilah mama tegayeen, cunto kastaan iska cunayay. Bas waxaan yar nacay ahayd cunto. Imika, oh my God, matag waxay ku dhacay, hurdo la-aan waxay ku dhacay, madax xanuun. Bishii aduu toddobaadkii sideedaad waxay ku dhacay the worst. Afkeega dhadhankeygii baa isbedilo, wax kasta waxay dhadhamayeen metal bir oo kale cunayo. Cuntadii oo dhan baa isbedishay. Hadaa uur aa lahaatana waa og tahay, haddaa waxba cunin, calooshaadu empty tahay oo waxba calooshaada ku jirin, matag baa ku iman. Markaa waa inta cunto ay isku qasabtid. Malaha adu 3 toddobaad waxaan cunayay lindhanaan, ama lindhanaanna waaba saa uma sii jecleen, laakiin orangeka iyo mandariinka labadaas baa cunayay. Wax kalay muuskiiba, xitaa muuskiiba ila dhadhamayay si aan cunayo. Saliidda maaragta Ramadaanka dee in badan la isticmaalo saliidda uun urteeda, taasoo kale wax kasta ila dham. Like it was so hard. Ta kalena waxay igu biirtay daal, daalaan weligay aan arkin, hurdo kama baxay. Iminkaan soo roonaaday, iminka maalintii aduu mar umaan yar seexani.
Laakiin markaas waxaan seexanaya habeenkii 8da, 9ka. Inankayga wuxuu seexda 7dii barka. Malaa 30 mirir kadib baan seexanaya. Shaaci baan yar sugi. Shaaci markaan tukado waan seexanaye. Waxaan ka kacay hurdada 6da subaxnimood. Qasabta inankayga oo intaa diyaarayaa oo iskoolku daycare buu tegay ma shaqadeedana waxaan ka yiri shaqo ma iman karo, waa intaan guriga ka shaqeeya, waayo markastaa ma tagaya. So waxay ga leedahay iska fadhi guriga. So marka hurdadaadana ku noqonayay 6, 7da markuu baxo ilamaa 10ka waan hurdaa. 10ka markaan hurdada ka kaco waan yar shaqeyni, adu ilmaa adu afartay dhulkaas baan yar shaqeyni. Markaan adana indhaha dib baan u xiri, 2 saacadood hurdo kama baxayinba. Marmar waxaa dhacaya anigoo fadhiga fadhiya xaggan, inankaygu isagoo ag fadhiya umaan is arkay anoo hurda, anoo seexdaba sidii dadkii waaweynaa. Aniguna waa ogtiin hurdadaygu adag tahay, laakiin iminka daalkaan dareemay. Iminka waan roonahay, alxamdulilah, waan yar shaqeyn karaa. Taasi daraadeed baa muuqaalo u arkasiin, laakiin sidii hore ma ihi. Ibn guriga nadaafadiisa way igu adag tahay. Maalin kasta wax yar baan qabtaa. Waxaana ku dadaalaana aniga odagayga waxaan ku dadaalnaa intaan guriga mar kastaba nadiif aan uu nadiifa ahaado. Ada cunto weelala ku cuntid, cuntada markaaba weelka aa meedhid. Waan ku dadaalnaa, waayo energy uma hayo. Energygii markii hore ma hayo. Aniguna waa ogtihiin waxyaabo badan baan isku wadaa. Shaqadeeda oo 9 to 5 keegoo dee laftigeyga sahlan oo dee aada iyo aada u adag. Taasina waxaan wadaa social media oo toddobaad kasta waxaan ku dadaalaa intaan nii soo dhigo saddex muuqaal. Markaan haddana social media baan ku jiraa, markaadana waxaan ku jiraa dukaankayga Asli Jewelry oo dahabkana iibiyo. Alaabaan diraa, dad alaab baa halowda, dad baan la xiriiraa. Nacam, wax badan baan isku wadaa. Maalinteedu caadiyaan awal waxay ahayd 6da subaxnimo ilaa maa 4ta galabnimo waan shaqeynayaa, laakiin iminka taama qab waxaasoo dhan ma qaban karo. Markaas waxaan is iri waxa u baahan tahay caawitaan. Alxamdulilah, cousinteeda yar baan bareyso loo edit gareeyay muuqaalada. Marka iyadaaba iminka videogana daawanaysin, iyadaa edit gareynaysa. Aada iyo aad bay caawisaa. Marka waxoo dhan dee social media waxaasoo dhan ba iyadaa u dhiibay. Bas anu muuqaalo maan duubaa, iyadaa dee edit gareyso, ka shaqeyso oo dee soo caawitaan xaggaas baan ka helay. Odageygana dee kolleyba aada iyo aad buu i caawiyaa. Cuntada isagaa kolkol kariya. Caadiyaan marka hore aniga cuntada markasta karinaya, waayo dee anigaa ka hela, waan ka hela, waan jecelaya cuntada soo loo kariyo. Laakiin dibadaha haddaad joogtid labada qofba cuntada waa la kariyaa. Marka isagu maalin maalin baa jirto cuntada kariyo ama cuntada waan dalbanaa. Laakiin markii ugu horeysa walaahi frustration like su kalaan dareemayay, laakiin markii dambe waan sira jirkaagu wuxuu abuurayaa ilmo, like qof dhan baa jirkaagu waxeynaya. Marka waa inta naxariis isku lahaatid oo waxaan siri bar slow down. So yes, waa kaas guys, a big announcement. Hilib badan baa i koray. Sababto hilib badan ay korena anu soo ogtihiin macaanka iyo de furunka iyo rootiga markaan cuno waan bararaa. Iminkana rooti hadday ahayn, iminka waan soo roonanaya, laakiin 3dii biloodana soo dhaafe hadday ahayn rooti, baasto ama waxoo dhan dee keeg iyo waxaas hadday ahayn, cunto ima dhadhamaso. Naalo ama ukun ma arki karo imika. Ilmaa imika naalo ukun ma arki karo. Hadda waa ogtiin intaas subax kasta ku qureecan jiray naalo iyo ukun. Khudrad badan baa cunayaa, marka hilib badan baa i kore. Taasi daraadeed dad badan baa isiri Nasteexo ma uur baa leedahay, iska fahmay. Awalna dee dhaqdhaqaaq badan baan lahaa. Imika meelba ma tago, gymka maba tago. So insha Allah waxaan ku dadaalayaa imika dee waxaan galan imika bisheedii afraad baan galay. Matag bay iga yaraatay, cuntadana wax kasta waan iska yar cunaa, hurdadana energygana way iisoo noqotay. Bas waxaan ku dadaalayaa intaan in yar aan lugeeyo maalin kaste. Yes, insha Allah waa kaas walaalayaal. Due datekeygu waxa waa July. Inankeyga wiilkeygu dhalashadiisu waa July 4th, mahan kalena July dhammaadkiisa. Markaas insha Allah xagaag bay noqoni doontaa, ilaa hadduu nafta noo daayo. Good time because baraf kama maba, I can't even imagine baraf, dhulku barafa, ilmaha adoo dhakhtarka tago ilma soo dhalo. Marka adoo alxamdulilah waa kaas walaalayaal. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Soo duceeya. Muuqaalada doonaysin inta aragtidna oosta kusoo qora.
Aan waxaan rabaa intaan nii soo badiyo what I eat in a day, cuntada cuno, waxa u fiican adaa uur aa leedihid iyo waxyaabaha caynkaas baan rabaa intaan nii soo badiyo. Taasina da sababtaan wada nii sheegayo waa taasi daraaddeed, waayo haddaan nii sheegin oo nii soo dhigo oo gabadhu hadday uur leedahay taaya taa cun, haddaan digaarada waxaa oranaysiin bisinka maxaa ku sheekeynaysaa, right? So taasi daraaddeed baan isiri dadka waa intaa u sheegtid. Soo duceeya, ducada soo badiya. Waa kaas guys, insha Allah waxaan rajeynayaa inta muuqaalada nii soo socdaa ka heshiin. Waxaan nii soo badini doonaa muuqaalada nutritionka, caafimaadka, cuntada iyo waxyaabaha caynkaasa. Markaa la socda. Hadaa ku cusubtiin channelkaygana, fadlan kusoo biira. Waxaan u dhownahay 100,000. Iminkaan ila hadlayo waxaan nahay 92. Markaas insha Allah I can wait, 2024 100,000 baan gaaranaa in Ilaahadu nafta noo daya, Ilaahadu noo qoro. Waa kaas walaalayaal, waa nii soo duceynaya aniguna, ininkuna ii soo duceeya. Waa inoo mar dhow. Maca salaamo.